Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Maanta walaashii Nasar waxay idin wadaa baradho ama batato aad u macaan, si qurux badan loo sameeyey, aadna u fudud. Insha Allah qaabka u sameeyeyna waa idinla wadaagi doonaa. Daawasho wacan. Bismillaah. Walaalahayga qaaligaa, meeshan waxaa iigu jiro ilaa dhowr xabo oo baradha ah. Baradhadaasoo aan soo fiiq, yacni soo karkariyey, biyo kusoo karkariyey, aad usoo jilicda, maasha Allah, way bislaatay, waa aragtiin dabcan. Insha Allah waa soo fiiqaa, waa soo jajabinaa, waa isku soo laabaneynaa hadduu Alla idmo. Asxaabey, waatan baradhadii waa soo jajabiyey, si fiicana usoo jajabiyey. Insha Allah waxaa ku darsanaynaa basashan, hal xabo basal waaye oo aad aa usoo yaryareeyey. Waxaa kaloo u baahannahay hadduu Alla idmo xawaajiyaal iyo waxyaabo caraf caraf ah. Inta waxaa ii saaran maraq digaag yar, kabsar iyo toon, filfil, wax yar oo xawaaji kaari ah ama xawaaji dhudhuub, hadba noocaa jeceshahay, iyo jab yar oo liin ah. Dhammaantood intaana ku wada dara hadduu Alla idmo insha Allah. Xawaajiyaashii iyo liin dhanaantii waa kusoo miiranaa iyadana. Dhammaantood markaa isku wada daro hadduu Alla idmo, waa isku qaseynaa insha Allah. Ila socda, si fiicana iskugu qasaa, lafta iska gelinaa waxyaabihii carafta dhammaan insha Allah. Marka hadda saan u qasayna waa soo kuuskuusan doonaa asxaabta. Sidaana u kuuskuuseynaa hadduu Alla idmo. Sidaan ujeediin, si yacni kuuskuus siman oo isla eg aa u kuuskuuseynaa, sidaana kusoo dhameynaa. Asxaabey, waa soo dhameeyey baradhadii. Inta waxaa iigu jiro ukun, bur iyo rootiga shiidan. Rootiga waa idin tusaa. Rootiga shiidan kan waaye oo chickenka lagu daro, qiimaha xataa ku qoran yahay, kusoo gaday $3.50, supermarketka ka heleysiin insha Allah. Sida haddana sameyn doono ila fiiriya. Baradhadii yaa ii diyaarsan oo laba weel aa kusoo kala ritay oo soo kuuskuusay, oo ila socotiin dabcan insha Allah. Burkiyaa marmarinayna si fiican, then ukuntiyaa marmarinaya. Ukunti dhinac walba waa ka gaarsiinaya oo baradhada ka mid ah si fiican. Markii wada gaarto, haddana rootigii ugu dambeysiinaya insha Allah. Kadib weel nadiif oo qalalana saarana. Xabad labaadaa soo qaaday, sidoo kale burkiyaa marmarinaa, then ukuntii si fiican usoo marmarinaa, haddana ugu dambeyn rootiga haddana marmarinaa insha Allah. Sidaana kusoo dhameyn doonaa. Ma rabi inuu muuqaalkii ugu dheeraado, waa soo dhameynaa insha Allah, kadib waa dubeynaa. Asxaabteyda, saliidda meeshaan iigu karkarooso, baradhadii sidaa ogeeda kusoo dhameeyay oo soo yeelay, haddana waa dubaa insha Allah. Muuqaalkiina igu sii dheeraada nacaa, sababtoo ah gabdho badan ay dhaheen muuqaalka abaa inoo soo gaabi, data isticmaalnaa. Marka insha Allah wax yar oo fahmaysiin oo koobanaa kasoo dhigay. Baradhadii ilaa ay kasoo gaduudato, ee gaduudkan quruxda badan ay ka noqoto insha Allah, kadib aa ka bixbixineynaa. Oo soo diyaarsaday, waatan, waa aragtiin sida quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah. Dabcan asxaab badanaa kasoo heshay oo reer Instagram ah. Sawirkeedan soo dhigay, waxay dhaheen nala soo wadaag Nasar sidaa u sameysay. Waatana asxaabay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh. Haddaa channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaa hore noola socotana, like saar. Waa idinkaga mahadcelinaa mar walba sidaa ay daawatiin. Kheyr badan.